Gudoomiyaha Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cali Siyaad oo hogaaminaya ururka caawinta dadka tabaaleysan ee Daryeel Bulsho ayaa kulan gaar ah oo mahadcelin iyo bogaadina la yeeshay Dr. Shaafi, kaasi oo si mutadawacnimo ah u fuliyay qalliin caafimaad oo muhiim ah. Kulankaasi ayaa lagu xusay guusha qalliin bilaash ah oo si heer sare loogu sameeyay hooyo Soomaaliyeed laguna magacaabo Faisa Abuukar Cusmaan, taasi oo muddo dheer la dhibaneyd buro qoorta kaga taalay, isla markaana ay u suurtageli weyday inay hesho daryeel caafimaad sababo la xiriira awood darro dhaqaale. Dhankiisa, Dr. Shaafi oo ah fuliyaha qalliinkani guuleystay ayaa carabka ku adkeeyay in caafimaadku yahay xuquuq bini'aadanimo, isla markaana aysan habbooneyn in qofka looga hor istaago daryeel caafimaad sababo la xiriira saboolnimo.
Intii karaankanaga inaan ummadda Soomaaliyeed walaalaheenna wixii aan qaban karno aan la qabanno waa arrin aan u taagannahay. Doorashada aan dooranay inaan hawshan dhibka badan sameynana waxaa ka kow ahaa in ummadda loo adeego oo dhibka haysta laga khafiifiyo. Marka waa aad baan ugu faraxsanahay gabadhan walaashan oo dhibanayd, murugeysanayd, saaka in ay naga tegeyso ayadoo Ilaahay u xaliyey problemkeedii, faraxsan, reerkeedii iyo ilmaheedii in ay ku noqonayso. Marka wax lagu farxo weeye, waana waajib qof walba oo Soomaali ah oo ama Islaam ah saaran in uu dadka danyarta oo ka awood balkan yidhaah dhiban noocay doonaan ba ha noqotee, qof walba wuxuu awoodo in uu u sameeyo.
Hooyo Faisa Abuukar Cusmaan oo qalliinka si guul leh loogu sameeyay ayaa muujisay farxad iyo mahadnaq ballaaran, iyadoo sheegtay in nolosheedu ay badbaaday kadib markii ay heshay daryeel caafimaad kaasi oo tayo leh, wax qarash ahna laga qaadin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsanyihin horta inta shal markaa imaanayay hooyo xanuunsan dhibaateysan aan ahay. Waxaan ka imaaday Garoowe, gaar ahaan kaamka Washington lagu magacaabo. Shal markaa Xamar imaanayay hooyo iska dhibaateysan aan ahay. Marka waxaa garab aan igu siiyey walaalkay Maxamed iyo walaalkay Xamse, anoo iska dhibaateysno meelaa xaalad keena aan la'sanahay. Marka alxamdulilaahi rabbil caalamiin, waxaa lii keenay Doctor Shaafi oo sida si sharaf wanaag igu soo dhaweeyey. Marka alxamdulilah, hadda waa fiicana, Doctorkey Shaafina u mahadnaqaa. Alxamdulilah, waa fiicana maanta anoo nabad qabaa gurigeyga ku noqonaya.
Ugu dambeyn, Gudoomiyaha Golaha Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cali Siyaad Champion ayaa si gaar ah ugu mahadceliyay Dr. Shaafi iyo dhammaan bahda caafimaadka ee doorka muuqda ka qaatay howlgalka bini'aadantinimo, isagoo ku booriyay bulshada Soomaaliyeed in la xoojiyo iskaashiga, samafalka iyo daryeelka dadka danta yar.
Alxamdulilah, waxaa noo suurto gashay inaan magaalada Muqdisho keenno, kadibna aan la kulansiino Doctor Shaafici. Runtii waxaa garab nagu siiyey walaalkeen Xamse oo ah isagana team Daryeel Bulsho ka tirsan. Doctor Shaafici markaan tusin waxaa uu ballan qaaday, maadaama qoys danyar ay kasoo jeedo, baaritaanadeeda qalinkeeda wixii soo baxay kadib inuu go'aan qalin ka gaari doono. Laakiin alxamdulilah, baaritaanada guud waxaa soo baxday inay qalin la dhahay. Qalinkeeda iyo daawadeeda iyo jiifkeeda intaba Ilaahay u fududeeyey. Waxaa ku guuleystay oo qalinkaas fuliyey Doctor Shaafici. Mana aha markii ugu horreysay oo sidaan oo kale dad masaakiin la caawiyo. Runtii dad badan oo waxba aan awood oo dhaqaale haysanin oo dan yar ayuu nala caawiyey. Ilaah ajir xasan ka siiyo. Weligiisina saruur naguma xiran. Inta qofood oo aan u keenay intay soo jeedaan iyo ehelkee waayo waxaas isagoon u fiirin, wuxuu u fiirinaa duruufta iyo xaaladda ee qofkaas uu ku nool yahay. Maantana isbitaalka waxaan ugu soo booqanin in aan u mahadcelino dhakhaatiirta iyo maamulka oo ugu horeey Doctor Shaafici, runta qalinkaas fuliye. Ilaah ajir xasan ka siiyo. Maanta carruurteeda waxay dib ugu laabanaysaa iyadoo burada lagu guuleystay oo caafimaad qabto oo hadlayso, oo shalay hadalkii dhibayan maanta aan hadalka dhibayne. Ilaahay mahaddaas kale ka suko waxaa iskale Doctor Shaafici.
Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.